Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqad labaad oo insha Allahu tacaala kaga hadli doono kuna falanqeyn doono sidii aad naftaada u horumarin lahayd oo naftaadana aada u qaadan lahayd kayd amaba aada ugu buuxin lahayd nuurkii insha Allahu tacaala la rabay saad ugu waajahdid adduunyada oo dhan, cilaaqaadka ugu waajahdid, aada ugu waajahdid. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbihi wasalam. Dadka iyo nolosha iyo wax ahdaafta iyo kulli, alaa wahiya dikrullah, iyo inaan ku tadaburno kitaabka Ilaahi subxaana watacaala iyo sunnihiisa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr aayadood ayaa maanta isdultaagi doonaa insha Allahu tacaala, ay ka mid tahay "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun". Aayaddaas waxay ku tadabur, maanan dulminin, laakiin ayaga ayaa naftooda dulmiyey, iyo siiqooyin la mid ah. Taas waxaan ka qaadan karnaa in aan annaga isa saarno mas-uuliyadda. Videogan waxaa laga yaabaa inay dood ka imaato oo isdhahaan victim blaming ayaa wadaa Ishraaqay, oo qofkii dulmanaha ahaa amaba tacadiga lagu haayay ama oo qofka sumaysan uu dhibayay, waalidkiis uu dhibay ama walaalkiis uu dhibay, ilmihiisa uu caasi ku yahay amaba saaxiibkiisa uu dhibay. Sidaan videoga horeba ku ballan qaaday, videoga maanta insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa sida aad adiga gacmahaaga ugu bedeli kartid ya ama aad adiga naftaada markaad ku focus garaysid sida ay xiriiradaada, relationshipskaaga ama xiriiradaada kugu xeeran oo dhan ay u wada saxnaan lahaayeen, dadka xunxun oo dhanna ay kaaga wada carari lahaayeen, dadka wan wanaagsan oo dhanna noloshaada ay ugu jiri lahaayeen automatically. Kow marka waxaa waaye ka kow ah in aad xusuusnaatid "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun". Victim blamingna ma aha, victim shamingna ma aha, ee waxa waaye oo kaliya mas-uuliyad. Inaan maxaan ka wadaa victim blame? Waxaan ka wadaa calashaan qofka dulmanaha ah oo dhibanaha ahaa khalad kama saarayno. Qofka dulmanaha ah oo dhibanaha ahaa ya khalad kama saarayno, laakiinse waxa waaye in aada dulmanaba iska soo qaadin, waayo haddaad ku jirtid fikirka dulmanaha ah ma ka baxaysid, waxaa ku jiraysaa mugdigaas. Subxaan Allah, kelimada dhulm iyo dhalaamna wayba isku yaa way iska soo farcameen bay u egtaa carabi ahaanta. Aniga naxwaha carabiga aad ma u fiicna, laakiin waan jeclahay luqad ahaan. Dhulm iyo dhalaam ya dhulumaat way iska soo askumeen baad moodaa. Marka ma rabtid in aabad laqabkaas qaadatid oo aad iska soo qaadid qof dulmano ah. Ya qof waxaa rabaa in ahaatid dadaalo oo naftiisana mas-uuliyad saara. "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun". Marka adiga ayaa mas-uuliyad isa saaraya oo gacmahaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo Ilaahay tawakal inaad tala saaratid oo Ilaahay subxaana watacaala isku xirtid ayaad ku bedeli kartaa wax alli wixii noloshaada ku jiro oo xumaa oo xun, wax alli wixii wanaagsan ku raadin kartaa. Waayo haddii aan mar walbaba waxyaabaha banaanka naga ah aan blame garayno, hore ma u soconayno, mana isbedelayno. Waayo waxaan sugaynaa wax walboo kale inuu noo soo wada hagaago, kabacdi baan tilaabo qaadaya. Saas ma u shaqaysa nolosha. Marka kow, mas-uuliyadda adiga isa saaroo qaado, waayo waxa aad samaynaysid, aayaddaas marka la fasiraya waxaa lagu fasiraa qofka ficilka uu la imaanayo iyo waxa uu sameynayo ayuu naftiisa ku dulmiyey, laakiin Ilaahay waa caadil. Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, waa caadil. Qofna ma lagu dhibo wax uusan kasoo bixi karin. Ilaahay subxaana watacaalana addoommadiisa nolol foolxun inay ku noolaadaan maba rabo. Pointiga labaad oo videoga aan kaga hadlayno ayaa waxay tahay "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid". In badan aayaddaas markaan ku tadabburayo waxaan ka fikri jiray uun inta hore, runtii waxaan ka fikri jiray uun inta hore oo ah "Lain shakartum la aziidannakum". Waana muhiim oo haddii aan ku shukrino Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey ya oo nicmo ah, haddaan ku shukrino Ilaah wuu noo siyaadinaya. Waa wax fiican oo muhiim ah. Oo haddii dee cagsigeeda haddaan sameyno oo ah waxaan grant haddii ugu yar tahay adnaa xaaja, waxaa waaye we're taking for granted, si waxaan kasoo qaadaynaa okay, yeah, maba dareemeynaba, maba dareemeyno. Waa aayad maalin aan ka hadlayo ahaa markaan raxmad dhinaceena ka dhadhansiino, haddaan dhadhansiino raxmad ya way ku farxaan oo calashaan si waxay ugu farxaan annaga waan mudannahay oo kale, calashaan farixu baha, farax nooca farax waxaa waaye faquur ay ku yihiin ayay ku farxaan ayay ahayd. Haddii ay dhibaato la timaadanaya waxay la imanayaan qunuud. Qunuud hadday dhibaato u imaatana qunuud ay la imanayaan. Bimacnaa Marka hore nicmadu Ilaahay ku siinayay ama aad wax wanaagsan oo raxmad ku dhadhan siinayay, maada ku shukrinaynin. You took it for granted, like inaa adiga inaa xoog inaad, maxaan ku rahday, khasab ay tahay inaa haysatid oo kale ayaa u qaadatay. So waxaa dhacaysa in aadan meesheedii aadan dhigin. Marka "Ina cadaabi la shadiid" oon iloobeyno ayaan ka tagnay haddii aad ku kufridaan. Oo cadaabta Ilaahayna waxay noqon kartaa in noloshii adkayd waa adigana lagugu talagalay ciqaab weeyaan. Marka qaarkood ciqaabta waa raxmad Ilaahay, waa raxmad Ilaahay, waayo inaa waxaa Ilaahay rabaa aad kacdid oo aad cashir ku qaadatid, maaha inaa isdhigatid. Ya, so way kulushahay cadaabteeda wuu yiri Ilahay, way adag tahay cadaabteeda. Inaa marka waxaa la rabaa aad cashir ku qaadatid oo aad ku noqoto fuel dhibaatadaas aad ku jirtid. Ee haddii aad isdhigatid, yugana waad dee waxaad noqonaysaa sagxad baad noqonaysaa, waad baaba'aysaa. Ta kale, qodobka xigoon raba maanta inaan kaga hadlo waxaa waaye, maanta waa shoot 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 shoot. Ya, qodobka xiga waxaa waaye "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah". Waxaan samaynaa in badan oo badan oo badan in aan cabanno, cabanno, cabanno bini aadam kale oo annagoo kale ah, bini aadam kale oo naga sii xaal xun, bini aadam kale oo situationkan. Weliba marar badanna waxaa dhacdo qof waxaan raadsanaa situationkan ku jirno kale ku jiro oo calashaan aan igaga caawin karin, waxbana iga aan ka faa'iideynin, just aan ugu celceliyo wixii maanta oo dhan ay noqoto situationkiyo la walaaqanayo oo maanta o dhan oo laisku celcelinayo oo aan laga gudbaynin xaalkii iyo dhibaatadii oo maanta o dhan aad ka dacwoonaysid ood uga dacwoonaysid qof kale oo adigoo kale ah, ee aad uga dacwoonaynin Ilaahay, sidii Nabi Yacquub uu yidhi: "Aniga dhibaatadayda iyo xanuunka ihaayo iyo murugadeyda Ilaahay ayaan ugu dacwoonayaa." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad haysataa oo ku ah sanad oo ku ah oo marka aad welibana in yaa "Faman yujiibu lmudara idaa daa". Ilaahay subxaana watacaala qofka markuu mudar yahay oo uu dhibaatadiisa ay aad u xanuun ay ku hayso, waa hadday ku haysee, oo uu rabo inuu bedel la imaado, Ilaahay ayuu u dacwoodaa. Ya, so qodobka labaad, saddexaad miya mise labaad ma maraynaa? Ilaahay inaan u dacwoono oo aanan u dacwoonin oonan ka sheekeynin dhibaatadii. Waayo runtana waxaa ah qaacido jirta ah, haddaan ku celcelino wixii fikriyanna aan ugu celcelino, ugu celcelino, afkana aan ugu celcelino, ictiqaadsannahayna in aanan ka baxaynin ayaa dhacaysa. Ya, in aanan ka bixin ayaa dhacaysa. Marka saas awgeed Ilaahay subxaana watacaala niyad saadiq ah intaan la imaano in aan weydiisano inuu naga bixiyo situationkaas, in aan mas-uuliyaddana annaga isa saarno oo khaladka annaga isa saarno oo aan dul inaan dul nafteena dulminayna qirno oo aan Ilaahay subxaana watacaalana dambi dhaaf weydiisano. "Astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayh." Ilaahay dikrigiisa subxaana watacaala, muxuu Ilaahay yidhi? Haddii aad dikri badan la imaataan, inkastoo qodobada aayadda maanta noogu jirin, waa muhiim, waayo qanaan channelka wuxuu ku saabsan yahay insha Allah tacaala inaan isku xusuusino dikriga Ilaahay subxaana watacaala. So haddii aad Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi had kuwa mu'mina, kuwa Ilaahay aamina, muxuu Ilaahay subxaana watacaala oo camalka wanaagsanna sameeya, ya "Lanudiiqanahum xayaatan tayiba", nolol wanaagsan, "Lanuxyiyanahum xayaatan tayiba", nolol wanaagsan ayaa ku noolaynaa ayuu yiri Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxyaabaha wanaagsan ee sameynaysa ayaa waxay ka mid tahay, waayo wuxuu rabaa Ilaahay subxaana watacaala in muslim qawi ah oo yaqaana wuxuu joogo oo is ixtiraama, naftiisa ixtiraama oo aan naftiisa dulminin ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaa rabaa, oo aad noqotid qof asaga uun u dacwooday Ilaahay subxaana watacaala ee aan bini aadam adiga oo kale aad u dacwoonin ayuu Ilahay kaa rabaa. So ta ugu dambaysan ku xirayna ayaa waxay tahay in aadan qof kale ama shay kale ama situation kale aadan isku xirin, oodan qanaacadaada iyo tum'aniinadaada iyo deganaanshahaaga iyo farxadaada aadan ku xirin ee aad ku xirtid Ilaahay subxaanahu watacaala. Wallaahi oo billaahi ma awoodo in intaan noolahay ku celceliyo khatarta ay leedahay in aan ku xirno nafteenna ama farxaddeenna wax aan Ilaahay ahayn. Sayna u fududdahay ma malayn kartid inaan saas sameyno. Ma ku celcelin kara enough marka inaan kaaga digo, walaashayda macaan daawanaysa. Marka ma awoodo inaan kaaga digo enough, waayo waa cibaado.
Waa shirki weyn in aad ku xirtid shahaado, inaad ku xirtid relationship, inaad hooyo ku xirtid, inaad aabbo ku xirtid, inaad nin ku xirtid, inaad xaas haddaan inta ku xirtid, inaad ilmo ku xirtid, inaad qurux ku xirtid, in aad ku xirtid farxadda waxaad ka helaysid waxyaabahaas aan soo xusnay ee aadan Ilaahay subxaana wa tacaala ka wada korraysiinin. Waxaas had iyo gooraale ya waad lumaysaa haddaad ku xirtid farxaddaada, aad tidhaahdid, "Haddaanan shahaado heblaayo soo helin ma farxanaasanaanayay, haddii aanan mushaharkayga uusan intaas gaarin ma faraxsanaanayay." Haddaad tidhaahdid, mana gaaraysid mushaharkaas, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafiyaa wax kastoo kale, in asaga lagu shariik yeela ma cafiyo. Waxyaabahaasna waa shirki alkhafiy, waana khatar. Mana gaaraysid, mana ku farxaysid, yaa farxaddiina ma helaysid, waayo maba gaaraysid. Haddaad gaartidna wax bilaa baraka ah bay noqonaysaa ooda garanaynin meel ay kaagaagi leedahay. So marka waxaa waaye mas-uuliyadda qaad ya oo intrinsic motivation waa inaa haysatid oo adiga isa saari kartid. Ya kelmad waxaa jirta waxbarashada iyo learning psychologyga, waxaa waaye external locus of control. Haddii aad waxyaabaha bannaanka noloshaada ka ah ama adiga bannaanka kaa ah haddii aad ku xirtid ya motivationkaaga ama waxa ku dhaqaajinaya haddaad ku xirtid, haddaad tirahda wax hebel hadduu saas ahaado saasay ii noqonaysaa sheekada, haddaad ku xirtid horey ma u soconaysid. Marka waa inuu dhiirigelinta waa inay gudaha ka imaataa, waa inaa mas-uuliyaddeeda marka adig qaataa, mas-uuliyadda iska moosaysa. Haddaad tirahdid waxyaaba banaanka markay soo wada hagaagaan hagaagaysataan, dulmiga marka naftaada adaa ku wada. Haddii aad marka dhahdid, ninkaas ninkayga hadduu hagaagsanaan lahaa anna waan faraxsanaan lahaa, ilmahayga hadduu baari ii ahaan lahaa anna waan faraxsanaan lahaa, hooyada hadday saas igu ahaan lahayn anna waan faraxsanaan lahaa, mas-uuliyaddii dhan baa iska qaaday, dadka kale aad mas-uuliyaddii saartay, farxaddaada mas-uuliyaddeeda dadka kale aad saartay. Ilaahi subxaana watacaala na u dacwood. Oo ta ka horeysa ayaa waxay ahayd nimcada Ilaahay ku shukri. Nimcada Ilahay ku shukri. Haddaad ku shukrininna waxaa imanaysa cagsigeeda oo ah Ilaah wuu kuu badanaya haddaad ku shukriysa, haddaad ku shukrininna wuu kugu ciqaabaya, oo ciqaabteedana waxay imaanaysaa waayo nimcada Ilahay baad inkirtay. Dee automatically waxaa dhacaysa in uu Ilaahay kugu yareeyo wixii ya relationship wanaagsan way yaraanaysaa. Ta kale ayaa waxay tahay in aad u dacwootid Ilaahay mooye cid kale aadan u dacwoonin, Ilaahay uun aad u dacwootid oo aadan ku rakisin, waayo wixii aan ku rakisno oon ku focus garayno oon ka hadalno oon nagu weyn habeenaya maalin oonan Ilaahay la hoos imaanaynin, way sii weynaadaan, way sii foolxumaadaan, way sii ya ciqaab bay nagu noqotaa iyadana. Ta ugu dambaysa oo ah iska ilaali shirkiga. Ilaahay subxaanahu watacaala ma cafiyo shirkiga, wax kala soo haray oo dhan wuu cafiyaa. Haddii aan raxmad, haddii aan farxaddeena ka raadino lacag, haddaan ka raadino waxbarasho, haddaan ka raadino magac, haddaan ka raadino jacayl qof kale, ilmo ama hooyo ama aaba ama ciday doonta ahaatee, kulligood waxay soo wada hoosgelayaan shirki. Waayo farxadda iyo deganaanshaha iyo jacaylka ugu weyn booska number one ah waa inuu Ilaahay haystaa. Mabana number two-na markaa lama dhihi karo, waayo Ilaahay wax kale lama soo barbardhigi karo. Markuu qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo afkaaga, carabkaaga Ilaahay subxaana watacaala ka buuxo, waxyaabaha kaloo dhan way soo wada daba safanayaan insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa in aad isla fahanta, inaad isla fahnay intaas. Intaan video kale oo kale ku kulmi doono insha Allah tacaala, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.